Somali News TV ka daawo dacalada dunida.
Gudoomiyaha xusbiga Kulmiye ahna musharaxa xusbiga Kulmiye Muuse Biixi Cabdi ayaa saaka iska diiwaangeliyey kaadhka codbixiyaasha xarunta hoolka shaqaalaha ee bartamaha Hargeysa. Muuse Biixi Cabdi, gudoomiyaha xusbiga Kulmiye, markuu iska diiwaangeliyey xarunta hay'adda shaqaalaha, waxa uu la hadlay warbaahinta, isagoo shacbiga gobolka Maroodi Jeexna ugu baaqay inay isdiiwaangeliyaan, qaataana kaadhka codbixiyayaasha. Musharaxa xusbiga Kulmiye oo arrintaasi ka hadlaya ayaa yidhi sida tan.
Ciidankuna inooma dhisin ama uu tayo yara. Waxaa maanta qurux badan ciidan mu dhisan. Waa aragti tu maalintii ku baaqaya, waa bilow. Weliba shantii madaxweynayaasha ka dambeeyna mid walba intii leeg buu ku daray, mid walba intii leeg buu kusii daray. Kuwa ka dambeeya sanadaha soo socona way kusii dari doonaan. Adduunyada ma jira hawl dhammaata, mar walba waa qabyo, mar walba dhaliil baa jiraysa. Dhaliisha waxaa lagu bedelaa dadka oo tashada oo idhaha tii hore aynu gufayno. Markaa maanta qofka muwaadinka Soomaalida waxaa leeyahay: kaalay, waxtarkii hore wax ku dar, dhaliishaa tabaraysa kaalay toosi, qarankaaga wax ka dhis, mustaqbalka ubadkaaga dhis. Qofku markuu kaarka qaato diiwaangelinta, cidduu isleeyahay waxay u taraysaa buu codaynaya. Tu kalaad xaq u leedahay diiwaangelinta ay ku leedahay. Dee issharax. Muwaadin kastaa madaxweynuu sharixi karaa, xildhibaan buu sharixi karaa, xafiiskaad dhaliilaysaad adigu tegi kartaa oo aad toosin kartaa. Bal nin kale qaadan maayo diiwaangelintow. Haddaad tiraa anugu waxba dooran maayo, qofkaasa hagsan wuxu dhiibi maayo, anna issharaxi maayo, codna bixin maayo, bal hadda caqligaas wuxuu yahay ii sheeg. Markaa ma dalkaanad wax ku tarayn? Ma qof jira aanad ahayn? Ma mustaqbal baana doonayn? Bal waxaad haysa ee ra'yiga aad dadka taa uga diidayso ha laynoo sheego. Diinteenayna furtay tashada, shuura, kaalayo tali, qaado codka kaad doonaysaa, tiraa kaasaa dal iyo aakhira wax taraya, u codee. Laakiin may qaadan mayno diiwaangelinta oo codayn mayno. Ma qof aan jirin baa tahay? Ma awood Ilaahay ku siiyey baad ka tuuraysaa? Ma ixtiraamkii dadkaagaad luminaysaa? Waxaan dadka ugu baaqaynaa dadka eryada caynkaasa loo dhiibayo ee sida aan aragtida fog lahayn u jawaabaya, diiwaangelinta waa xaq, waa waajib waddanoo ku saaran, waa mid diiniya, waa mid dalkaaga ku taraysa, waa mid dhaliishaad maanta ka cabanaysa aad toosin karto. Marka waxaan ugu soo hortaa sanadka bacdina doorashadii baarlamaanka, tii madaxweynaha, qaada diiwaangelinta, isoo sharax madaxweyne, xaq baad u leedahay.
Dhanka kale, gudoomiyaha xusbiga talada haya ee Kulmiye Muuse Biixi Cabdi waxa uu jawaab ka bixiyey warar sheegayay in loo diiday fiise uu rabay inuu ku aado dalka dibaddiisa, warkaasi oo ay baahiyeen qaar ka mida warbaahintu. Balse wuxuu sheegay Muuse Biixi Cabdi inay nasiib darro tahay inay warbaahinta qaar ay ummadda u baahiyaan warar xaqiiqda ka fog. Isagoo arrintaasi ka hadlayana wuxuu yidhi sida tan.
Diido waraaqdii aan ka dirna way taallaa. Sababtaan u tegay waxay hawlahayga halkan yaalla ka badan. Aniga hawlo badan badan baa ii yaalla. Ninka xisbi hogaaminaya ee dalka abaaraheedu ka jireen ee tan diiwaangelintu ka jirto ee hawsha badan u baahan, anu waan haleeli kari waaye, labada hawlood isu kari waaye. Markaa anaa codsay inaan iman inuu cid kala diro. Rag baa tegi doona uu Saxardiid Caddaanigana ka mid yahay oo iga wakiila ayaan u doonay, iyo rag badan oo kale oo xisbiga tegi doona haddii la yidhahdo. Marka annagu xisbi ahaantaa maanaan doonan, talaanu ka lahayn. Jaraa'idka qorayna dee waxaa laga rabaa inay dadka wax runa u sheegaan. Haddii ay wax caddaan hayaan oo hadal tibaaxba dee ha soo bandhigaan. Dee haddii kale waa nimo waaweyn dadka waxu qorayaana been sheegin, iyagana waa ku ceeba.
Diiwaangelin aad bay u yar tahay. Dhammaan caasimaddana waxaan leeyahay isdiiwaangeliya. Waxaynu caasimad ahaan golaha baarlamanka ku goosanaynaa diiwaangelintu intay noqoto.
Gabagabadani, gudoomiyaha xusbiga talada haya ee Kulmiye waxa uu soo kormeeray degmooyinka ay ka kooban tahay caasimadda Hargeysa, taasi oo ay ka socoto diiwaangelinta codbixiyaashu, isagoo gudoomiyaha xusbiga Kulmiye bulshada ku dhaqan degmooyinka kala duwan ee caasimada ugu baaqay inay diiwaangelinta ka qaataan kaalinta kaga aadan. Idriis Ismaaciil Cabdi, telefishinka caalamiga ee Somali News,